Wixii af Soomaali sheeganaya qofka ugu horeeya waayo oo adduunka laga aqoonsado, adduunka laga aqoonsado. Fanaaniin kale ma jiraan waayo yaana website gelinaya. Kulley ani gabadhana arkoya hadda.
Go, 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 go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbadii meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan ahay. Maanta videogan saa mawduucis hoos soo aragteen waaye gabadhan luuqadeena ayay dunida ka gaday. Haa, sababtoo ah ma arkin hees Soomaali ah dunida sidan u qabsatay. Waa heestii ugu horeysay ama iigu horeysay ama adduunka xitaa ama Soomaalideena ugu horeysay hees Soomaali inay saas u qabsato dunida. Ahi, heesta waxaa soo qaaday gabar lagu magacaabo ama fanaanad lagu magacaabo Nimco Happy. Sidoo kale gabadhan heestan waxay soo qaaday maalmo kahor, ma dhahay sanad kahor ama sanada kahor ay ahayd heestan markii soo baxaysay, mar hore ay ahayd. Laakiin haddii aad fiirisid inay dunida qabsato maalmahan dambe waaye, macnaha maalmahan dambe ay aada u qabsato dunida, inkastoo markii hore ay qabsanin. Maxaa markii hore mala arki jirin miya? Haddana mala arki heesta, macquul waa idan. Kolley heestan waxa waaye anaga dhan ayna mataloosaa. Micnaheeda waxa waaye luuqadeena aa adduunka dhan isku dayeen inay ku heesaan waay micnaheeda. Hee.
Luuqadeena keliya ma
Hee.
Yaa hal luuqad keliya ma.
Heesta hal luuqad maaha, laakiin "And I love you more than my life."
Gabadha Soomaali waaye.
أنا أحبك. Okay, حبيبي، nakupenda. Okay, waa ujeedada caashiqeen af Soomaali moo.
Ah, anaga keen, laakiin gabadha Soomaali waaye, laakiin dhowr le oo luuqadooda isku dartay.
Ha, laakiin muhiimadda waxa waaye fanaanada heesta qaada inay Soomaali tahay, waana Soomaali ahay. Horta waxaas la fiirinaynaa videogeeda. Midda kale waxaan aad ula yaabay oo xalay aan arkaya waxa waaye gabadha TikTok soo biirtay, isla markii calaamad TikTok loo saarno. Taasna walahi waa loo saaray, ma ogid miya Axmed? Calaamad TikTok loo saaray isla markii. Sidoo kalena Instagramkeeda xitaa calaamad TikTok loo saaray. Waxa waaye hal mar ay macnaha soo gashay social media. Macnaha iida fanaan hore waaye ama fanaan la yaqaano waaye, laakiin TikTok mar dhow ay kusoo biirtay. Sidoo kale isla markii tigaa loo saaray. Macnaheedu waxa waaye gabadhan adduunka dhan ah aqoonsan. Waxaan ku faani karna waaye. Okay, videogeeda aan isla fiirinayna oo TikTok ayada soo dhigtay. Waa kana videogeeda.
Hello. Hi.
Okay.
I am Nimco Happy. Thank you.
Macnaha English alawaadir waaye. Alawaadir maaha ah, maxaa soo ah waaye?
Soomaali joogta.
Haddaa fiirisid way ku saxan tahay, sababtoo ah dadka heesteeda ku challenge gareeyay haddii af Soomaali uga hadasho ma fahmayaan. Marka saas darteed ay English ugu hadloosaa. Okay.
For the support. My song. I love you more than my life. Thank you so much.
Thank you so much. Okay, and videogan xitaa waxaas helay afar ama 472,800 like ama love. Okay, saa idin sheegi waaye, tigta waa ujeedaan, tigaa u saaran. Kulley wax badanna ma soo gelinin ayada, macnaha heestaas keliya aa lagu aqoonsaday. Wow, marka waxaan sii fiirinaynaa dadka soo challenge gareeyeen heestan. Okay, inta ku dhufo, saa ujeedaan 128,000. Wow, heesaha ajaanibta camal waay kulley. Okay. أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashiqayga. Ogsoonow inaan ku jeclahay iyo waa ujeedada caashiqeena aa af Soomaali ku jiro, inta kale luqado kala waay. Okay, gabadhan Soomaali ogtahay be? Soomaali maa umlana Leylo Qaasim. Soomaali, magac Soomaali waa wataa kuley, macquul inay Soomaali tahay. Dun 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 dun. أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashiqayga. Okay, umaye Soomaali, ogsoonow inaan ku jeclahay. Intaas la fahmayo macnaha. Okay, haddaa u fiiriso heestana challengegeeda inta badan waxaa soo sameeyeen Afrikada, macnaha Afrikaanta u badan. Okay, waa kaasa ujeedaba hees Soomaali oo intan loof heshi waa yar tahay amaba jirtaba iska dheh. Hees Soomaali oo la heesaayo, macnaha ereyadan sheegaya, qof Soomaali ma sheegayo, ereya Soomaali lagu heesaayo ama af Soomaali ku hadlo qofka oo 1 million ka badan heli ma jiro aan umlena.
Jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda.
Mimi sana waa ujeedada caashiqay. Waa iskala kicinaya odayga, okay? Indhahaas gadinaya odayga.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more.
Laakiin waa jireen, macnaha ajaanibta say tahay ay u sameeyeen heesta. Kama
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana.
I love you Cardi ay ku Waa ujeedada caashiqayga, okay. Afrikaanta u badan kuley, kuwana Carabna yihiin u badinaa. Almuhim wax waaye, adduunka dadka meel walbo ay joogaan waa soo challenge gareeyeen. Hadday noqdaan American, hadday noqdaan Swedish, hadday noqdaan Sudanese, hadday noqdaan Yemeni, dad kasta waa soo challenge gareeyeen, okay. Kuley hambali aan leeyahay gabadhan Nimco Happy. Waxaa umaleynaa fanaanada ugu horeysa Soomaali ah oo heesteeda saas loo challenge gareeyo. Fanaanada ugu horeysa maxaa waaye? Wixii af Soomaali sheeganaya qofka ugu horeeya waayo oo adduunka laga aqoonsado, adduunka laga aqoonsado. Fanaaniin kale ma jiraan waaye, yaana website gelinaya. Kulley ani gabadhana arkooya hadda. Okay, kulley video intaa ku joojinaa, sababtoo eh dad badanaa soo sameeyeen. Sidoo kale Nimco Happy ayadana waxaan leeyahay hambalyo, sababtoo eh waxay sameysay wax Soomaalida hore aan u sameynin ama Soomaalida ku cusub. Taas waa loo baahan yahay. Wadda waxay furtay Soomaalideena international ku noqon karno. Macnaheeda waxa waaye, kow, haddii anaga ahayn, haddii qofka caan noqonayo Soomaalida kaliya as caan ku noqon jiri, hadda waxay furtay qof Soomaali ah, luqadda Soomaaliga ku hadlayo oo adduunka ama international noqon karo. Waa jirtaa Soomaali badan oo caan ah laakiin luqadda bedelanayo, macnaha international say u noqdaan, laakiin waxay furtay waddo international luuqadeena lagu noqon karo. Ha gadaalka ku darsayba enjoy waa, laakiin ay marka insha Allah videogan inta aan kusoo gabagabeynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalka xiga inta aan ku xasana bash bash barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaya.